Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka ayaanu kusoo gudbinno janalooyinka aynu idiin soo gudbinno. Inta badan waa qisooyin xaqiiqa ah oo dhacay oo aanu isleenahay dadku wax badan ayay ka baran karaan. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2000 sida la leeyahay. Waxay ka dhacday magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa qiso runtii cabsi ah. Waa qisooyinka jinka iyo bini aadamka waxa dhex mara ku saabsan. Haddaba dadka aan jeclayn qisooyinka xoogaa baqdinta ah, inkastoo aysan qisadanu baqdin badan lahayn, marka xoogaa way iska dayn karaan, laakiin in badan oo naga mida dadka aadka ugu xiran janalkan qisooyinka waxay soo dalbadaan inay qisooyinkan jinka iyo waxa kan iyo aada u xiiseynayaan inay wax badan ka ogaadaan alcaalam aljin iyo caalamul insi waxa u dhexeeya iyo sheekooyinka dhex mara inay wax badan ka ogaadaan. Dad badan ayaa soo qora. Marka dadna way iska baqaan, laakiin tan hadda cabsi aada u fara badan oo wax laga baqa ma leh, laakiin waa uun sheekooyinka ku saabsan jinka iyo bini aadamka waxyaabaha dhex maray. Alcumuum, sheekada ayaanu guda galaynaa. Madarasad ama iskuul ka mida iskuullada ku yaala magaalada Riyaad ayaa waxaa ka shaqaynayay nin dhallinyaraah oo la yidhaahdo Maajid. Maajid wuxuu ahaa xaaris ama ilaaliye, waardiye ayuu iskuulka ka ahaa. Sida sheekada ku qoran, waardiyayaasha iskuullada Sacuudiga waxay leeyihiin iskuulka ku leeyihiin qol iyo meelay seexdaan iyo meeshay joogaan. Anigu ma iskuul kama dhigan, laakiin qisadaan ka akhriya, dad badan inay yaqaanaana laga yaabaa. Marka xaariska madrasada ayuu xaariska ahaa ama ilaaliyo ka ahaa. Waqtigu markaa waa waqti xajka laga soo noqonayo oo ciiddii Carafana ay dhammaanayso. Waqtigaas waaye waqtiga sheekada ay markaa uu qoraagu ka bilaabayo. Ninka marka Maajid la yidhaahdo iskuulkiina wuu joogaa, laakiin maadaama iskuulka fasax lagu jiro oo Ciidul Adxaa lagu jiro, waxaa dhacay in maaragtay uu ninkan xoogaa uu helay inuu waqtiyada qaar bixi karo, soo noqon karo, maadaama iskuulkii fasax uu ku jiro. Marka wuxuu wataa gaari. Gaarigaas marka wuxuu ku sameeyaa mishwaar waxa la yidhaahdo. Carabta waxay yidhahdaan, macnaha taxi ma aha isaga oo tagsiila ma aha, laakiin Carabta waxaa laga yaqaanaa nin gaarigiisa iska wata ayaa ku qaadaya, lacag kaa qaadanaya, meeshaa rabta ku geynaya. Marka inay sharci tahay, inaysan sharci ahayn, aniga ma kala garanayo, laakiin arrintaasaa laga yaqaanaa. Sacuudiga xataa way ka jirtaa. Markaa cimrada iyo xajka iyo waqtiyadooda aad tagtid, qof aan tagsiila ahayn oo gaarigiisa wataa ku qaadaya, meeshaa rabta ku geynaya, lacagta isagaa siinaysa. Marka waa wax laga yaqaano Carabta, gaar ahaan Sacuudiga. Marka ninkan wuxuu sameeyaa mararka qaar mashwaarkaasuu sameeyaa, macnaha daduu qaadqaadaa, lacaguu ka qaataa, wuu soo laabtaa, shaqadiisuu ku laabtaa. Waxau sameeyaa gaariyaa meel u heystaa. Marka habeen 11-kii meelahaas ayuu iska soo baxay, iyadoo dee ciiddiyaa laga soo baxay, caruurtii ciiddoodii waxoodii, xoogaa ninkan culays fara badana, ciiddii lacaga fara badana uga baxay. Ciiddiina hadda waa laga soo baxaya, maalmihii ugu dambeeyey waa ciiddaa la maraya. Ninkan marka wuxuu is yiri, xoogaa caawa mishwaar iyo soo samey si aad xoogaa lacaga u hesho oo maaragtay dhaqaalahaaga iyo waxaaga aada u kabto. Ninkii gaarigiisu soo qaatay. Marka waxaa jirtaa magaalada Riyaad meel la yidhaahdo Mandiqa Casiisiya la yidhahdaa. Casiisiyada marka waxaa xataa sidoo kale ku arkay Maka, xaafad waxay leedahay la yidhaha Casiisiya. Marka Riyaad waxay leedahay meel la yidhaha Casiisiya, sida sheekada ku qoran qoraagu qorayo. Marka Casiisiyadaas maxaddo waaye, macnaha meel boosteejo ah Oo baabuurtu ay ka baxaan. Inta badan baabuurta Riyaad gudaheeda isaga kala gudubta, basaska iyo waxaasaa ka baxaa, tagaasida iyo kuwa kale oo Riyaad meelaha u dhow dhow iyo aada iyo waxaasaa ka baxa. Waa meel marka buuq badan oo tagaasidii iyo baabuurtii wixii laga raaco. Ninkan marka meeshuu yimaadaa, mishwaaruu ku dhufsadaa, xoogaa u qaataa, xoogaa lacag ka qaataa, dadku iska soo laabta. Marka ninkan meeshuu soo istaagay, wuxuu arkay marka nin odaya oo da' ah oo ul wata oo dariiqa dhinaciisa taagan. Taxiyaa uu istaagay, way heshiin waayeen, wuu ka tegey. Taxi labaadaa u istaagay, way heshiin waayeen, wuu ka tegey. Marka wuxuu shiri, "Niyow, meesha xoogaa caawa suuq xumaa iska jirtee, odagaan maa qaadid, wuxuu haysta inta ka qaadid ma u kala tuurtid?" Meeshu soo istaagay odagii u yimid. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." "Hay, mishwaarka aniga waxaan rabaa," yiri, meel la yidhaahdo, magaceeda waxaan malaynaa Kharaj, Kharaj a la yidhahdaa. Waa meel Riyaad u jirta 70 ilaa 60 kilomitr, waa meel xoogaa ka fog. Meeshaasaa rabaa, yidhi, waxaan ka imaaday xajka. Ninkaa marka wuxuu yidhi, Meeqaa marka lacag ma haysto?" Yidhi, "Waxaan haystaa 50." 50 waa 50 lacagtooda waay, waa lacag yar marka loo fiiriyo meeshaasoo kaleoo la aadayo, lasoo noqonayo. Shidaalka keligiisa wuxuu yahay, sida uu leeyahay Maajid ninka sheekada laga soo xiganayo, 35 riyaal camal, 30 riyaal shidaalkaa ku kacaya. Waa meel fog. Marka 30 riyaal waxaa lagu tegi karaa markay ugu yartaa 100, si qofka safarkaas iyo 70 uu uga faa'iido. Ninkan asaga dhan 50 uu rabaa inuu meesha ku tago. Ninkan marka 50 hadduu ku qaado, 30 shidaal uga shubto, 20 usoo haraysa. 20 marka xoogaa way ku yartahay. Marka wuxuu yidhi, "Adeerow, maa wax ku dartid?" "Mayuu dhahay." Ninkaan marka meesha suuqiina suuq xumaa iska jirtay. Ninkaan wuu soo baxay, wuxuu sino 20-kaaga xataa haddaa go and back samaysid, 20 aisho, 30 ashidaal ku shubato, kaagama darayso. Caawa suuqa iska xun, habeen kalaad wax heli doontaa. Odagan maadaama xajka uu ka yimidna, xoogaa isaguna ka ducayso. "Fadal," uu dhahay, "soo fuul, soo fuul, dhib male." Odaga wuu soo raacay. Marka qoraaga sheekada wuxuu kasoo xiganayaa Maajidka daduu u sheekeeyo oo qisada uga waramay. Marka Maajid marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, odaga waa salaamay, "Kayf alxaj? Sanadkan xajka siduu ahaa, sidee waay?" Odaga aad ma ila hadlaayo. Markaasaa waxaa isiru yidhi odaga cimaamadiina madaxa saasay ugu duuban tahay, xoogaa hoosna waa fiirinaa. Marka waxaa siri daalkii marka mugtaa xujayda markay xajka soo dhammeeyaa aaday u daalan yihiin. Marka waxaa siri yidhi odaga ha ka qasin, uu iska daalan yahay, reerkii wixiina u socdaa. Wax kale aniga ma gaarigaan ka haysto dhahay. Saa u soconi, u soconi, u soconi, meel waxaa ku nimid oo yidhi petrol station ah oo shidaalka iyo looga shubto. Wuxuu yidhi meeshaan ku leexo. Meeshaan ku leexdo yidhi. Wuxuu yidhi, "Casiir oo laga sameeyey yaanyo iisoo gad." Casiirku marka waa cabitaanka oo yaanyo keliya laga sameeyo, Sacuudiga goorba laga yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi, "Iisoo gad dhowr xabo." Lacaguu ii dhiibu yidhi, 100, 100 lacagta Sacuudiga. Bas maadaama ninka oday waayeelo iska yahay, waa degay, meeshii aaday, waa usoo gaday. 20 camal wixii aan usoo gaday noqdeen, 80 aan u celiyey, waa soo baxay. Ma hadlaayuu yidhi, wax kale iguma darsanaayo. Anigana marka waa iskaga aamusay. Bas magaaladii marka uu sheegayay kharajkii aan imaano yidhi. "Alxaaj, magaaladii waa joognaa, xaggee ka baxnaa?" Markaasuu yidhi, "Dariiqaas ka bax, xagga ka bax, xagga ka bax." Markaasuu isoo wado, wuxuu yidhi meel oo beero ah oo geedo waaweyn oo timir iyo wax ku yaallaan oo isoo dhexgeliyey. Waayaabuu yidhi, ninkan xajka ka yimid oo geedahan maxay tahay? Aawo guri iyo meesha ma u socda miyaan? Maxay tahay waxaan saa u soo socda? Waxaan ku imid uu yidhi god qodan. Waa joojiyuu dhahay.
Xaj, meeshaan godaa ka qoran, lama mari karo, waa ogaayuu dhahay. Kursi bir ah ayaa godka dhinaciisa geeska yaalla. Oday marka waa soo dagu yiri, baabuurka nalkiisa marka wuxuu hayaa godkii iyo kursigii meesha yaalay. Maajid marka wuxuu yidhi odayga wuu soo socday, waxaan siri yidhi odagaa yuusan dhicina, xoogaa caawi. Waa soo daba socday, yidhaa, soo daba socday, meeshii godkaa ku imaada, odayga kursigu ku fariistay. Xagga gaariga nalkiisa uu hayo ma ahane, xaggana usii jeesto, dhinaca kale u jeesto, yidhi, si wejigiisa weli si fiican muu arkin yidhi. Markaa ka soo qaadaya meesha boosteejadana, odagaas meesha mugdi mugdi camale ahayd, saa u daboolnaa, haddana wejigiisa ma arko, wuu sii jeesta, wuu fariistay. Ani marka wuxuu yidhi meel gadaalkiisaan iska istaagay, cabbaaraa taagnaa odagii. Markaa waxaa inu yidhi, xaaj, maxaa dhacay? Meeshaan maa ku eg tahay? Haa, uu yidhi, meeshaanaan ku ekaay. Haye, waayahay, lacagtii isii, uu yidhi, lacagtii isii. Markaasu wuxuu yidhi, tawakal cala Allah. Wayaa buu yidhi, tawakal cala Allah. Ninkaa markaa awalaa lacag yar kusoo qaatay, 50 riyaalaa kusoo qaaday, 50kii muu haddana odagii kugu keenkeenaa isinuu yidhi, baa sidee wax ka yidhi odagaan? Hal mar marka ma igu soo dhicin uu yidhi, waxaan wax caalamul insi wax ka baxsan inaan ku dhex jiro iyo waxaan dhan ma igu soo dhacaysu yidhi. Ani marka waa degdegsanowna, waxaan leeyahay yidhi, xaaj ya akhay, sidee wax u jiraan xaaj? Odagay marka iska miskiin waa odayga xajku ka yimid, sidee wax u jiraan xaaji? Lacagteedii si waa kaa tegayaa. Tawakal cala Allah, tawakal cala Allah. Meeshaan uga xaaji, xaajiyo lacagtii ku cabaar aamusnaa, ma isoo fiirinaa yidhi, tawakal cala Allah ku haya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim baa iri yidhi. Waxaan maxaa sameynaa? Odaygii marka meesha u joogo iyo nidaamkii, war wixii waktina waa igu socdaa, awalna lacagtaan kusoo qaado 50, war iskaga soo tagaa siri, gaarigayga iska soo raaco. Waa yaabanahu yidhi, ninkan odagaa xajkaa ka imaaday leh oo lacagtaydii igu boodaya, igu farsamaynaya, war waxa maxay ahayeen? War wuxuu imtixaansanaya odagan, odaga muxuu ahaa? War waa iskaga soo tagu dhaa, gaarigaa iska soo qaatay. Jeebkayga marka waxaa iigu jirto yidhi lacag yar, 20 riyaal camal waxa ay igu jiraan meesha boorsada yartaa oo lacagta wax la gashadaa wataa yidhi, 20 riyaalaa iigu jirto yidhi. Aan ogaa waxaan siri yidhi marka shidaal 20ka uga shubo, caawa waabaad khasaartay, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Shidaalkaa taga, 20kii soo baxa maagu yidhi 120 lacag ahaa ku jirta. Wayaabuu yidhi, ani lacag kale ma haysan, lacagta meeshaasee usoo gashay, boorsada jeebkaygay ku jirtaa uu yidhi. Markaan soo baxay 20 riyaalaa iigu jirto yidhi bas, mishwaarka soo aadaya shaqada. Ninkii lacagtii waaba iigu booday maaho, lacagtii 20aa ku shubtay, basiinkii 20kii siya maagay, lacag waxaa ku jirto yidhi 120, macnaha 20kaygii waa ku jiraa, 100na waa ku jiraa riyaal. 20kiiaa ninkii siiyuu yidhi, 100kii meeshuu ku jira. Waa yaabana, 100kan xagguu kaa soo galay? Aniga marnaba marka ma ku fakarayo yidhi waxaan wax kale inay howl kale inaan ku jiro maba ogey u dhahay. Waa iska soo qaatay gaarigaa, iska soo kaxaystay, meeshadaa iska imaaday. Ilaa marka madrasadiyaa marka subaxii la furay oo dadkii ardaydii waa soo noqdeen. Ani marka waxaa ka fakara u dhahay maalinkii ilaa habeenkii wixii oo dhan lacagtaan intee ka imaatay? Maxaa kale igu soo dhacay? War ninka muxuu ahaa? Ninka odagaa xajaa ka imid kule oo sidaa kuula dhaqmay muxuu yahay? Cidna uma sheegin uu dhahay. Marka sheekada cidna uma sheegin, waa iska jooguu dhahay. 3-4 habeen kadib haddana gaarigaa soo qaato, mishwaaraa soo aada, isla casiisiyadii imid.
Casiisiyadii markaa imid, nin dhalinyaro aha taagan uu yidhi oo boorso wata. Assalaamu calaykum. Assalaamu casiisiya, 100 100 maa 80 aan ku siinaa yidhi. Okay, soo fuul, soo fuula. Isla magaaladii ninkii odagaa aan geeyey Kharaj uu ninkan u socdaa uu yidhi. Ninkan marka waa fiican yuu yidhi, waa ii sheekeynaya, waa qof caadiya. Haya, kayfak? Alxamdulilah, tamaam. Meeshaas saasa niyow hadda ka hor habeen, dhowr habeen ka hor ayaa halkan oday xajka ka yimid ka qaaday yuu yidhi. Marka kharajaan geeye meel beero ahoo oo geedo iyo maaragtay timir iyo ka baxayaan dhexdooda inta geeya oo ninkii lacagtii ma isiisiin dhaa lacagta reer Kharaj. Marka adinku haddaad tihiin warnimay odayaashiiniba meel saas ay yihiin oo muhalligin yihiin, adinka dhalinyaradiina kawarnimo lacagta ama igu boodaa saaxo now lacagteeda iyo horumaryaa eriyor markaa cabaar socdo. Ninkii wuu yaabuu dhahay, lacagtaa ku heshiino isii. Wuxuu i dhaha dhahay, annaga dadka noocaas maba lihina, magaaladeena magaalo iska fiican waaye. Meesha aad sheegaysa xaggee waaye? Beeraha saasa. War annaga Kharaj maa tagta u dha mise war kharajaa tagu dha aniga Kharaj beero maba ku yaallaan u dhahay. Saa waxuu jira adigi Kharaj meel 60-70 kilomitr u jirtaa beero iyo timiro iyo waxaas laga helaa. Kharaj se beero war meesha aad tagtay maku geeya? War meeshaan tegay oo beeraha ku yaala maku geeya? Ay tus. Qarajkaa la yimid, meeshii aa la soo galay, jiiradii odaga uu ka soo bixi markuu yimid meeshii beeraha ahayd, baabuuro qolofa iyo biro laga kala guuray iyo meel iska cidla oo qashin qashin oo iska duur ah waayo. Wuxuu yidhi odaga meeshaanuu ii joojiyey, beeruhuna intay ku yaaleen. Laa xawla walaa quwat. Wuxuu dhahay, ma waalata adiga Maajid? Maajid ismak, Maajid, Maajid waa waalata u dhahday, meeshaan baa beer ah. Fiiri, anigii waxaa noqduu yidhi wax kale. Markaasaa waxaa igu soo dhaco yidhi waxa aan la macaamilaya habeenkii inaysan bini aadamba ahayn. Waxaan maqli jiruu yidhi jinka meelaha qashinka iyo musqulaha iyo meelahan iyo lagama waayo. Markaa meel qashin dhooban iyo waxaas iyo aad maraysid, adkaarta iska akhriso, jinka meelahaasuu ka agdhow yahay. Musqushoo kale marka la galayo adkaaray leedahay, marka laga soo baxa adkaaray leedahay, waxaasoo dhan jin iyaa waxyaa. Markaasaa waxaa yidhi waa yaabay. Ninkiiaan dejiyo dhahay, anigoo wareersan oo caalam kale inaan galay ah ayaa soo laabtay. Maalintii si fiican uma shaqaysanona, qandho aan iqaban jirin aa igu dhacdo yidhi. Waa qandhaday, waaba xanuunsado ninkii markaa meeshii tegaan wareeru dhahay. Kadib waa soo baxuu dhahay. Marka sheekh marka waxaa jiruu dhahay xaafadda aan deganahay jooga oo ahlul qur'aan ahoo yamani ah oo Riyaad degan oo isku xaafadiisii u degan yahay. Sheekhiyaa u tagu yidhi, wixii ugu dhacaan sheegu yidhi. Sheekadii uga sheekeeyey min bilow ilaa dhammaad, ilaa ninkii dhex aan ka soo qaaday wixii oo dhan. Wuxuu idhahuu dhahay, waxaa kaloo u sheegu yidhi lacagta meesha aan ku watay 20 ee boqolkaana ku jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, anaa fahimt, anaa fahimt. Markaasaa yidhi, maxaa fahamtay? Markaasuu yidhi, ninka aan qaaday jinu ahaa, waana nin fiican u ahaa, 50oo kugula heshii 100oo ku siiyey maadaama aada nin nadiifa ahayd u soo adeegtay. Marka jinkuna lacag gacantiisa inta ku qabto qofka saas ma u siin karo. Maxaa dhacay? Baabuurkaba waa soo raacee, muxuu lacagtii? Maya, maya, maya. Jinku gacmihiisa dadka lamid ma aha, dhowr farihiisa way ka duwan yihiin. Shan farood ay insaanku leeyihiin, isagu waa saddex iyo waxaasuu leeyahay, qaabab kaluu leeyahay, wejigiisa inaad toos u aragtay waxaas dhan. Adi marka waxyaabo farsamo badana iska jirta, adi lacagtaadana waa lagu siiyey. Ninkaa jinka ana xajaan ka imaado ku dhahay, wax dhibaataa kuuma usan geysan. Tawakal cala Allah, tawakal cala Allah macnaheedu fariinuu kuu diraayo waa iska bax waayo, Ilaahay iska tala saaro, waa khayraysaa. Ja markaasaaba lagugu habeeyo dhahay, boorsadaadaa lagu geliya lacagtaada. Ninkii waa soo laabtuu yidhi, waa yaabayuu yidhi. Markaasaa waxaa iigu dambaysuu yidhi mishwaar dambe oo aan qaado oo Riyaad ka baxsan. Haddaan meesha tago Riyaad gudaheeda waxa haddii la qaadayo waayo, Waa iska soo noqonaa. Yaa beeraan jirin loo sawiraa meesha? Beer caadiyaan dhex galo yidhi, oo god ka qoran yahay, kursi u diyaarsan yahay. Markaasaan dib u fakaray u dhahay, waxaan ka fakaroo nin dhanoo xajka ka yimid kursi ku fadhiya, adi laftirkaagu see kaaga dhaadhacda, iska soo bax, waxnaa fahmin. Maxa ninka ehelkiisi aawa? Xajuuba ka imaaday ninka, gurigiisi aawa? Nin oo meel bilcidlaha beer oo kursi iska fadhiisanaya xajaa ka imaada dhahay. Horneo adiga doqonsanida. Ninkii Maajida marka sheekadaas isagaa ka sheekeeyey. Runtii waxay ahayd sheeka runtii cajiibay ahayd. Marka waxyaabo badan ayaa mararka qaar bini aadamka iyo jinka ay maaragtay issoo dhex galaan. Qofaa marka hore u malaynaysid inuu insi yahay ayaa jin noqon kara. Jinku wuxuu rabo iska dhigaa, mar bini aadanu iska dhigaa, mar yaanyuuru iska dhigaa, mar eeyo iska dhigaa, mar masu iska dhigaa. Mar walba Ilaahay waa awooddiisa waayo. Marka adigu marka waxaa la rabaa mar walba inaad adkaarta afka ku hayso, iska taxadartid. Wax yar haddaa shakiso, qur-aankaaga iska akhrisatid, marka adkaartaasi waxaas iska akhrisatid. Marka jinkanna sheikha wuxuu yidhi nin dhibaa ma aha, nin xajka ka jin xajka ka yimid oo iska maskiin oo ahaa, lacagtaadina waa kuu badiyey, wax oo dhibaataana inuu kuu geysto ma rabin. Marka dee adigana waa ka dabagegeystay, lacagtiisii, lacagtiisii, lacag soo kuu siinaa majina inta lacag soo bixiyo farta kaa saara. Ee wuxuu dhahay su-aal waxaa kaloo meesha ka iloobay. Wuxuu dhahay sheekhana ninkan lacaguu soo bixiyuu dhahay, oo wuxuu dhahay alaabiigu soo gad. Markaasuu wuxuu dhahay lacagta ma gacantuta soo qabto kuu dhiibay? Mayuu dhahay, anoo sii jeedo lacagta soo tuuruu dhahay, lacagtii halkaana iga fuushay waa qabtay, lacagtaas waxa igu soo gado idhou dhahay. Marka wuxuu dhahay soo ma aragtid, lacag oo gacanta uu kaaga dhiibaa ma jirto. Marka saas u qaaduu dhahay, haddana wax dhiba ma qabtid, xoogaa isdeji, qur-aankaagana iska akriso, hawshaad iska wado. Ninkii Maajida marka iskoolkiisu weli xaaris ka yahay, ilaaliye ka yahay oo waardiye ka yahay, mashwaarkiisana maba ka baxayo dhaa magaalada Riyaad mar dambe, maxaa jin qoorta ii saarayu yidhi aniga. Marka qisadeena toddobaadkaas intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso bal adigana noo soo qor, like gareeya oo share gareeya qisada. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe aa ka iloobin channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale iyo qiso kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.